Samo beer. Kuuma aanan ceyrin bakhaylnimo iyo hayn yaraan midna, ee waxa aan kuu diidanaa inaad si khajilaad leh u baryootanto. Labadaas tuduc ama beyd waxa ay leeyihiin dhacdo dhadhan leh. Waxaa waayo hore jiray wiil hantiile ah, aabbihiina waxa uu ka ganacsan jiray dahabka iyo macdanaha qaaliga ah. Wiilkaas saaxiibadii aad ayuu ugu roonaa, iyaguna aad ayay u qadarin jireen. Muddo kadib waayihii ayaa ku gadoomay wiilkii, qoyskoodiina wuu agoomoobay, saboolnimona way haleeshay. Wiilkii waxa uu raadceeyay saaxiibadiisii hore ee uu abaalka buuran u galay, waxaana uu ogaaday saaxiibkiisii ugu dhowaa ee uu hiil iyo hooda hagar la'aaneed la garab taagnaa inuu noqday hantiile hodan ah. Saro dhaadheer iyo maal adduun aan is aqoonin uu Ilaahay ku galaday. Ninkaas ayuu dhankiisii abbaaray, isaga oo ka naawilayay inuu shaqo ka helo, ama ugu yaraan bal waxa uu xaalkan ba'an kaga soo kabto oo farqabsi ah uu ka soo haleelo. Markii uu soo gaaray iriddii qasrigiisii, ayay shaqaalihiisii iyo dadkii ka ag dhowaa ninkaasi si diiran u soo dhaweeyeen. Isaguna waxa uu uga sheekeeyay ninka ay u adeegaan, sida ay saaxiibka u ahaayeen iyo wixii gacaltooyo iyo galadba waayihii idlaaday dhex mari jiray. Shaqaalihii waxa ay aadeen hantiilihii oo ay arrinka saaxiibkii uga warrameen. Waxa uu saaxiibkii ka soo eegay daah dabadii, waxaana uu arkay qof danaysan oo hu' diifi ay ka muuqato sitaa, la kulankiisana ma aanu jeclaysan. Waxa uu u faray shaqaalihii in aanu mudanahoodii la kulmi karaynin cidna. Ninkii isagoo amakaaggu uu wejigiisu ku dabacsan yahay ayuu iska tegay. Waxaana waran ku mudan noqday saaxiibtinimadoodii iyo sida anshaxii iyo dadnimadii ay u dhinteen. Sidee ayuu qof oofinta iyo qiimaynta saaxiibkii sidaan oo dhan ugaga dhowrsan karayaa? Waxa uu maankiisii isweydiinayay sida uu damiirkii u dhintay ee damqashadii u daayay. Ileen shakhsiyadda iyo aadannimadu dad ayaanayba kuba samayn oo haweenna aanay u hooyan. Isaga oo sidaas hoosta uga gubanaya ayuu ambabaxay. Intii aanu deegaankii ka fogaanin ayuu ku soo baxay saddex nin oo amakaagsan oo iyagana wax raadinaya. Waxa uu warsaday waxa helay. Waxay u sheegeen nin magaciisa la odhan jiray hebel hebel, mise magacii aabbihii ayay carbaabeenba. Waxa uu u sheegay inuu ahaa aabbihii oo uu dhintay. Nimankii way naxeen oo murugo ayay dareemeen. In aabbihii haldoor nin labeed ah ahaana way u sheegeen. Waxay sidoo kale u sheegeen nimankii in aabbihii uu macdanaha qaaliga ah ka ganacsan jiray, ayna u haayeen qaybo aad u qaali ah oo ammaano ahaan uu uga sii tegay. Kamaba ay labalabayn ee kiish weyn oo ay macdanahaasi ka buuxaan ayay u soo taageen, wayna iska tageen isagoo amakaag daraaddii rumaysan la' waxa uu maqlayo iyo waxa uu arkay. Balse waxaa markiiba maankiisa ku soo dhacday in aanay jirin cid waayahaasi macdanahaasi gadanaysa, oo iibka macdanahani uu u baahan yahay dad hodan ah oo jiitay, dadka deegaankiisuna ay yihiin danyar iyo maxaysato is urursatay. Wuu iska tegay isaga oo macdanihiisii sita. Cabbaar kadib ayuu la kulmay gabadh da' ahaan weyn oo ay hodannimo iyo hantiyo ka muuqdaan. Waxa ay weydiisay meel ay ka helayso cid haysa macdano qaali ah oo ay gadato. Wuu amakaagay, warankii ku mudnaana wuu ka foqay. Waxa uu weydiiyey nooca macdanaha ay doonayso. Macdan kasta oo qiimo lehba inay doonayso ayay u sheegtay. Waxa uu su'aalay tii uu markaa hayay nooceeda oo ahayd marjaan. Iyadiina in ay ta ugu mudan tahay ayayba u sheegtay. Dhowr xabbo ayuu ka soo saaray kiishkii, islaantiina indhaheedii ayay rumaysan weyday. Qayb ka mid ahna way ka gadatay. Waxaana ay ballan uga qaaday inay soo laabanayso oo ay inta kalena iyadu ka iibsanayso. Sidaas ayuu ninkii saboolnimadii ba'nayd kaga soo baxay, xaalkiisii hodannimo ee horena uu ugu laabtay. Ganacsiyadiisiina sidaas ayay ku sii labanlaabmeen. Muddo ka gadaal ayuu xasuustay saaxiibkiisii aan xaqa saaxiibtinimo oofin. Waxa uu u diray dhambaal ah laba tuduc oo gabay ah oo u dhignaa: Waxa aan la jaalay dar liita oo aan oofin lahayn, uunkana xeelad iyo dhagar kula dhex nool. Way i weynayn jireen markii aan hodanka ahaa, markii aan saboolayna dhegaha ayay iga furaysteen. Markii saaxiibkii uu gaaray dhambaalkii ee uu akhriyay ayuu isaguna u soo qoray saddex tuduc oo ahaa: Saddexdii ku hodmiyey dhankayga ayay ka yimaadeen, iyaga ayaadna ka heshay hantida aad ku hodantay. Tii kaa gadatay marjaankuna hooyaday weeye, adiguna walaalkay iyo rajadayda gebigeed ayaad tahay. Kuuma aanan ceyrin bakhaylnimo iyo hayn yaraan midna, ee waxa aan kuu diidanaa inaad si khajalaad leh u baryootanto. Casharka koowaad: Waqtigu wuu soconayaa, waayuhuna way gadgadoomayaan. Noloshu waa sida dagaalka oo waa maalin aad leedahay iyo maalin lagaa leeyahay. Feeryahanka ugu mudani waa maalmaha, wayna badan yihiin dadka ay halka feedh ku legdeen ee aan ka soo kabani. Boqortooyooyin ayaa tirmay, boqorrana xilka ayaa laga xayuubiyey, maamuus ayaa lumay, madaxtooyooyinna qaraab ayaa dugaashaday. In badan ayaynu aragnay iyaga oo nolosha fiiqeeda sare jooga, kadibna waayuhu ay la gadoomeen oo sagxaddeeda hoose ay dhigeen.
In badan ayaa la beegsan jiray xilliga baahida oo iyagii markii dambe baryootamay. In badan ayaynu aragnay iyaga oo talinaya oo iyagii markii dambe loo taliyay. Maalmuhu waa askar ka mid ah ciidanka Ilaahay. Waxa uu Ilaahay ku maamuusaa dad, dad kalena wuu ku duleeyaa. Haddii aad hantiile tahay, ha ka aamin noqon inaad sabooli kartid. Haddii aad sabool tahayna, ha ka quusan inaad hodmi kartid. Haddii aad fayowdahay, ha ka aamin noqon inaad bukoon kartid. Haddii aad bukaan tahayna, ha ka quusan inaad caafimaadi doontid. Berrida soo aadan ula dhaqan sidii qof qariib ah oo aadan garanaynin, oo waxa ugu filan sidii saaxiib aad wax uu galo, waxa uu gudo iyo waxa uu la soo giblan yahayba garanaysid.